Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah saddex qodob oo saldhig u ah khilaafka wasiirka batroolka Soomaaliya iyo guddiga khayraadka. Milatariga Myanmar oo eedeyn u soo jeediyey Aung San Suu, nin British ah oo ka baxsaday Iiraan. Axmedi waxa uu ku lugeeyey buuro si uu uga baxsaday Iiraan. Sacuudiga oo dalkiisa ka mamnuucay muwaadiniinta 20 dal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta Februaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'ada ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saareen shaaca uga qaaday khilaafka xooggan oo u dhexeeya iyaga iyo wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka. Qoraalka guddiga oo loo diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu qeexay tallaabooyin ay guddiga sharci darro ay ku tilmaameen oo uu qaaday wasiirka macdanta iyo batroolka Cabdirashiid Maxamed Axmed. Arrintan ayaa ka bilaabantay khilaaf markii hore soo kala dhex galay wasaaradda batroolka iyo hay-adda batroolka ayaa la soo tabiyey inay isku qabsadeen arrimo la xidhiira shaqooyinkooda iyo weliba madax bannaanida hay-addaasi. Guddiga baarlamaaniga ah ayaa sheegay in markii uu soo gaaray khilaafka labada dhinac ay durbadiiba ay gudagaleen kulamo ku saabsan sidii qaab sharciga waafaqsan loogu xalin lahaa khilaafkaas. Hase yeeshee, ugu dambeyn bayaanka ay soo saareen ayay ku dhaliileen wasiirka. Sida uu sheegay guddiga khayraadka ee Golaha Shacabka, wasiirka ayaa si aan sharciga waafaqsanayn xilka uga qaaday guddoomiyihii hay-adda batroolka Soomaaliya. Warqadda ayaa lagu yidhi: Guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'ada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku guda jiray kulamadiisii caadiga ahaa ayaa waxaa soo gaartay khilaaf xooggan oo muddo ka dhex jiray hay-adda batroolka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda oo ku saabsanaa kala madax bannaanida hay-adaha iyo wasaaradda, taasoo gabagabadii sababtay in xilka laga qaado guddoomiyihii hay-adda, xubinnimada guddigana laga saaray si aan sharciga waafaqsanayn. Qodobo ka mid ah dastuurka oo si gaara u quseeya khayraadka dalka ayay guddiga u cuskadeen in xilka qaadista guddoomiyaha hay-addaasi ay ahayd mid aan loo marin sharciga. Xilli uu gabaabsi yahay wakhtiga xukuumadda iyo muddaxileedka wasiirka batroolka, waxa ay guddiga khayraadka tuhunsan yihiin inuu wasiir Cabdirashiid damacsan yahay sixitaanka heshiisyo la xidhiira khayraadka dalka, sida oo ay ku xuseen warbixinta. Ra-iisul Wasaare Roble ayay ugu baaqeen inuusan aqbalin wax heshiis ah oo ay wasaaraddu ay saxiixdo, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka xukuumadda, xilli doorashana lagu jiro. Xeer nidaamayaashii sharciga batroolka Jamhuuriyadda Soomaaliya farayey in la sameeyo oo aan weli la diyaarin, sida ku cad qodobka 45aad ee sharciga batroolka. Sidaasi daraaddeed, guddiga khayraadka waxa uu ra-iisul wasaaruhu kula talinayaa inuusan ogolaanin in heshiis shidaal la galo, si feejiganna uga ilaaliya in ay wasaaraddu gasho heshiisyo caalami ah oo aan waafaqsanayn danta guud, khatarna gelin karaa ka faa'iidaysiga khayraadka dalka, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waa tahay, iminkana booliiska dalka Myanmar oo sidoo kale loo yaqaana Burma ayaa dhowr dacwadood ku soo eedeeyey hogaamiyaha rayidka ee la doortay ee dalkaasi Aung San Suu kadib afgembigii milatari ee dalkaasi ka dhacay horaantii toddobaadkan. Waraaq ka soo baxday booliiska dalkaasi ayaa lagu sheegay in hogaamiyaha dalkaasi xabsi guri la geliyey ilaa 15-ka bisha Februaayo, waxaana waxyaabaha lagu soo eedeeyey ka mid ah in ay ku xadgudubtay sharciga dhoofinta iyo wax soo dejinta ee dalkaasi iyo in ay soo iibsatay qalab isgaarsiin oo sharci darro ah. Ilaa iyo hadda ma cadda halka ay ku sugan tahay Aung San, inkastoo la leeyahay waxaa lagu hayaa guri ay deggan tahay oo ku yaalla caasimadda dalkaasi Naypyidaw. Sidoo kale, madaxweynaha xilka laga tuuray ee dalkaasi Win Myint ayaa isna ka mid ah dadka dacwadaha loo soo jeediyey, sida ku xusan dukumiintii ay soo saareen booliiska dalkaasi. Waxaa isna lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay sharciga loogana hortegayo faa'iidada cudurka corona, waxaana la geliyey xabsi guri 2 isbuuca. Ilaa iyo hadda labada hogaamiye.
Ayaana wax war ah laga maqlin tan iyo markii ay milatariga xilka la wareegeen. Afgembigii ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidamada Min Aung Hlaing, kaasoo saameeyey guddi dhan 11 qof oo ah milatari ka tirsan, kuwaasoo dalkaasi maamuli doona muddada sanadka ah ee uu ku jiro xaaladda degdega ah. Milatariga dalkaasi ayaa waxaa kale oo ay sheegeen in wax isdabamarin ay haraysay doorashadii sanadkii hore ka dhacday dalkaasi. Milatariga Myanmar ayaa la wareegay awoodda dalkaasi Isniintii lasoo dhaafay kadib markii ay xabsiga u taxaabeen Aung San oo xisbigeeda talada haya iyo siyaasiyiin kale. Telefishinka milatariga ayaa sheegay in xaalad deg deg ah Myanmar lagu soo rogay muddo sanad ah. Afgembiga ayaa ku soo beegmaya kadib markii ay xukuumadda rayidka ah ee taliska milatariga ay isku khilaafeen natiijada doorashada sanadkii hore ka dhacday Myanmar. Xisbiga NLD ee ay hogaamisa Aung San ayaa doorashadii Nofembar ka helay kuraasta baarlamaanka in ku filan si uu u soo dhiso xukuumad cusub, balse ciidamada ayaa sheegay in codayntaasi ay ahayd mid la masuqmaasuqay. Ciidanka ayaa dowladda ugu baaqay in ay dib u dhigto galfadhiga baarlamaanka oo lagu waday inuu qabsoomo toddobaadkan. Afhayeenka xisbiga NLD Mayun Nanyut ayaa wakaaladda wararka ee Reuters qaadka teleefonka ugu sheegay: "Waxaan rabaa in aan dadkeenna u sheego inaysan falcelin deg deg ah samaynin, waxaana doonaynaa in ay sharciga raacaan," ayuu yidhi, isagoona intaasi ku daray inuu filayo in isagana la xiri doono. Sabtidii, ciidamada qalabka sida ee Myanmar ayaa ballan qaaday inay u hoggaansamayaan dastuurka, iyadoo jiray walaac laga qabo inay isku diyaarinayeen inay afgembi sameeyaan. Waa tahay, iminkana aqoon-yahan haysta dhalashada UK iyo Iiraan oo wajahay inuu 9 sano oo xabsi ah ku qaato gudaha Iiraan ayaa warbaahinta uga warramay sida uu uga soo baxsaday ciidamada dowladda isagoo ku lugeeyey dhul buuruley ah. Ugu dambaynna waxaa u suura gashay inuu nolol cusub ka bilaaba UK. Ninkan oo lagu magacaabo Kameel Ahmadi waxaa 2 bilood ka hor lagu riday xukun ku saabsan in uu la shaqaynayey dowlad cadow ah. Isagoo waa uu beeniyey dacwadaha loo haystay. Waxa uu go'aan ku gaaray inuu isku dayo inuu baxsado inta uu damiinka bannaanka ku joogo, islamarkaana uu sugayo racfaanka xukunka. Axmedi waxa uu ku lugeeyey buuraha dhexdooda si uu uga baxsado ciidamada kacaanka Iiraan. Safarkaasna waxa uu ku qeexay mid aad u dheeraa, mugdi badnaa, cabsi badanna leh. Maser Axmedi waxa uu ku dhashay dhulka Kurdiyiinta ee galbeedka Iiraan, laakiin waalidiintiisa ayaa Britain u diray markii ay da'diisu ahayd 18 sano si uu wax uga soo barto halkaas. Sannado badan ayuu joogay UK, waxa uuna aqoontiisa ka bartay jaamacadda Kent iyo dugsiga dhaqaalaha ee London. Waxa uu qaatay dhalasho British ah ka hor inta uusan dib ugu laabanin waddankiisa si uu aqoontiisa uga faa'iideeyo. Gudaha Iiraan waxa uu ka samaynayey cilmi baaris uu diiradda ku saarayey guurka carruurta iyo gudniinka gabdhaha. Arrintan waxa ay u sababtay in indhaha dowladda ay ku soo jeestaan xaggiisa, maadaama uu u ololeynayey in la kordhiyo da'da gabdhaha lagu guursado oo hadda ka bilaabato 13 sano. Subax ka mid ahayd bishii Agosta ee sannadkii 2019-kii, nin ayaa yimid albaabka gurigiisa magaalada Tehraan isagoo u sheegaya inuu waraaq u wado Maser Axmedi. Albaabkii ayuuna furay, waxaana islamarkiiba gudaha xoog ku soo galay 16 ka mid ah ciidamada kacaanka Iiraan. Waa la xidhay, waxaana la geeyey xabsiga Evin. Maser Axmedi waxa uu sheegay in loo bartilmaamsaday sabab la xiriirta labada dhalashay uu haysto iyo sidoo kale in dowladda Iiraan ay rabto in ay Britain ka aarsato markab saliid oo laga qabsaday kadib markii lagu tuhmay inuu ku xadgudbay cunaqabataynta Midowga Yurub. "Marka aad haysatid laba dhalasho, mar walba waxa aad tahay bartilmaameed," ayuu ku yidhi waraysi uu siiyey warbaahinta. Ninka hogaaminayay kooxda su'aalahay weydiinaysay wuxuu yidhi: "Aad baan u raadinaa adigoo kale, sababtoo ah tan kuwaad waxaan ahaa Kurdish, tan labaadna waxa aan ka soo jeedaa Sunniyiinta, taasoo lid ku ah aqlabiyadda Iiraan oo Shiico ah. Tan saddexaadna waxaan cilmi baaris ka samaynayey arrimo xasaasi ah. Runtii cilmi baaris iska sahlan ma aanan samaynaynin, waxaan cilmi baaristayda u adeegsanayay inaan dadka ku wacyigeliyo." Waxa uu muddo 3 bilood ah ku jiray xabsiga Evin, halkaasoo ay su'aalo jaha wareersan ay ku weydiinayeen kooxda baarisay. 3 bilood kadib waa la sii daayey si ay maxkamadeyntiisa u bilaabato, laakiin il gaar ah ayaa lagu hayay. Bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, Maser Axmedi waxaa lagu riiray xukun ku saabsan in uu la shaqaynayey dowlad cadow ah, kadib markii ay dacwad oogayaasha ay sheegeen in shaqa samafal ah uu u samaynayey. Waxa uu sidoo kale wajahayey Dacwado kale oo ay ka mid tahay inuu cilmibaarisiisa ku dhiirigelinayay arrimo la xidhiira jinsiga oo mamnuuc ka ah dalka Iiraan. Waxaa lagu xukumay xabsi ka badan 9 sano iyo inuu bixiyo ganaax lacageed oo kor u dhaafaya 500,000 oo gini oo u dhiganta 683,000 oo dollarka Maraykanka ah. Hase yeeshee, intii uu damiinka ku joogay bannaanka ayuu go'aansaday inuu ka baxsado Iiraan. Waxa uu yidhi: "Racfaankii waa la diiday, markaas ayaa hoosta ka xariiqday in aan cararo, sababtoo ah ma doonaynin inaan xabsi ku qaato 10 sano, wiilkaygana aan ka maqnaado inta uu korayo. Marka la isii daynayo, waaba haddiiba la isii daayey, wiilkayga wuxuu ahaan lahaa 15 jir." Sidaasi daraaddeedna, isagoo aan arrinta u sheegin cid aan ka ahayn qoyskiisa ugu dhow, Master Axmedi waxa uu baxsaday si qarsoodi ah ayuuna uga baxay dalkaas. Waxa uuna socod lug ah ku maray dhulka buurleyda ah. "Waan iska baxay uun. Boorsada waxa aan ku qaatay makiinadda timaha lagu xirto, dhowr buug oo aan lahaa iyo laptop iyo dharka dhaxanta celiya, sababtoo ah waxaan ogaa in aan ka boodi doono tareenka dhex maraya buuraha. Waxa uu ahaa safar qabow badan, aad u dheer, aad u mugdi badan, aadna u cabsi badan. Waxaan ku qasbanaa in aan ka tago qof kasta oo aan jeclaa, dadkaygii aan u soo dadaalay iyo saaxiibbadii aan xidhiirka lahayn dhammaantood. Waxay ahayd arrin murugo badan iyo cabsi ii leh. Haddii mar kale la xidhi lahaa, dib ayaa la igu celin lahaa garsoorka maxkamadda. Ilaah ayaana og xaaladdu sida ay noqon lahayd. Waxaan qaatay go'aan aad iyo aad u adag. Niyad ahaan ayuu qallafsanaa, maska ahaan iyo jir ahaanna waa uu adkaa go'aankaasi. Waxay ahayd tallaabo aanan ku faraxsanayn, way igu qasbeen, aad baana u murugaysanaa." Master Axmed hadda waxa uu UK ku wajahayaa mustaqbal mugdi ah, maadaama uusan haysanin wax shaqo ah. "Waxaan ku qasbanaa in aan tallaabadaasi lama huraanka ah qaado. Uma dulqaadan karin inaan 10 sana xabsiga isaga sii jiro. Wax badan ayaan qaban karaa marka aan bannaanka joogo, mas'uuliyad ayaana iga saaran qoyskayga." Su'aasha hadda taagan waxa ay ku saabsan tahay sida ay Iiraan uga jawaabi doonta arrintan iyo waxa ay dareemi karaan dadka kale ee haysta dhalashooyinka Britain iyo Iiraan. Waa tahay, iminkana dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay dalkeeda ka mamnuucday inay soo galaan muwaadiniinta ku dhowaad 20 dal, kuwaasoo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo Masar, sida lagu sheegay war ka soo baxay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga. Dalalkan ayaa waxaa muwaadiniintooda looga mamnuucay Sacuudiga sababo la xidhiira ka hortagga faafitaanka cudurka korona oo muddooyinkii dambe u muuqday mid ku soo labakacleynaya dunida. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga, xayiraadda lagu soo rogay dalalkaasi waa mid kumeel gaar ah oo si rasmi ah u dhaqangelaysa maanta oo Khamiis ah. Dalalka uu albaabada ka xirtay Sacuudiga ayaa waxa ay kala yihiin Argentina, Brazil, Egypt, France, Germany, India, Indonesia, Ireland, Italy, Jaban, Lebanon, Bakistan, Portugal, South Africa, Sweden, Switzerland, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo UK. Ugu dambeynna, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka arrinsanaya xaaladda waqooyi ee Tigreega, waxaana la filayaa in ay go'aana ka soo saaraan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in la waayey qaxooti Eritreyaan ah oo gaaraya 20,000 oo qaxooti ah oo deegaanka Tigreega ku sugnaa ayaa lagu soo warramayaa in ciidamada Eritreya ay xoog ku afduubteen. Warbixin booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa warbixin ay ku soo saartay xasuuqii Medekera ku tilmaamay mid ka daran midkii Boko Haram geysatay, waxaana loo aqoonsaday mid ka mid ah xasuuqyadii sanadkan dhacay ee esirka la xidhiidhay. Warbixintan oo ay baahisay The Washington Post oo gashi ka dhiganaysa saddex xisbi oo ka mid ah mucaaradka Tigreyga ayaa lagu sheegay in 52,000 oo qof oo dad rayid ah lagu dilay deegaanka Tigreyga. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.